In oo maaragtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama guud ahaan bahda isboortiga Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo xiriirada dhammaan in ay kusoo bataan dhalinyarada wax bartay. Waxaan arkaynaa in maaragtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta maanta uu ka shaqeynayo directorka oo maaragtay technical directorka oo runtii barnaamij aad u qurux badan sameeyey, waqti gaaban yani howl badan ku qabtay. Sidee kula muuqataa in maaragtay qaybaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo qaybaha isboortiga guud ahaan in dhalinyarada wax baratay ee hore wax u sii karta la keeno, insha Allah?
Wallahi maasha Allah, aad umahadsan tahay Xaaji. Point muhiim ah waaye. Dhalinyarada oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa ka weyn ka horeeyey mudane madaxweyne Cali Cabdi Cali Shiino.
Cali Shiine.
Maxaa yeelay doorashadiisii aan wada ognahay iyo gudoomiye Cali Shiino waa wada ogeen. Xataa waxaan ognahay dadaalada uu bixinayo siday kaga go'an tahay. Sabab marka asaa sabab u ah Dhalinyarada inay soo baxaan.
inay dhalinyarada soo baxaan.
Albaabo badan uu furay, ha noqoto CECAFA, ha noqoto CAFA, ha noqoto FIFA.
Sideedaba aqoonta leebada kala duwan ama heerar kala duwan ay soo martay, sidaan wada ognahay. Kubadda cagtana sideeda maamul iyo farsamo, farsamo iyo maamul. Farsamadan ku hormaro. Farsamada mar walba waxaa ka shaqeynaa muhiimka ah macalin oo tababaraya ciyaartooy iyo ciyaartooy oo la tababaraya iyo garsoore. Garsoore hataa maamulku soo galaa, farsamadana waa soo galaa. Maamulku waa dadka maamulaya, manage garaynaya oo waxyaalo badan oo modern footballkan aan arkeyno dhinaca macalimiinta aqoonta kusoo saaideyso, isbedelada jiro, dhinaca maamulkana saas oo kale. Macalinka marka mar walba macalinka in modern footballka aqoonta casriga cusub la socdo. Marka su-aashaada ah dhalinyarada hadda soo baxeen ee cusub wax soo barteen muhiim waaye, laakiin mar walba waxaa ogaanaysaa waayo aragnimada meel walbo, shay walbo waayo aragnimada. Tusaale ahaan, qofka markuu soo cayaaray kubadda, macalin uu noqdo iyo markuu soo cayaarin inay laba kala tahay. Maxaa yeelay qofkan soo cayaaray wax badan, haddana aqoontii oo kusii raadiyo oo kusii darsado, sida hadda isbedelada sameynaya xiriirka kubadda cagta, aqoonta ay ugu dadaalaya macalimiinta, maxaa la dhahay, CAFA levelada kala duwan. So marka number one waxaa ah farsamada. Farsamadaas oo qofka markuu macnaha aqoonteeda sideeda waxaan ognahay practical iyo theory. Kubadda cagta theoryga iyo practicalkan wax iswata waaye. Practical 60% practicalka. So marka aqoonta mar walbo waa waxa furaha u ah wax walbo. Ha lagu kala waayo aragsanaado, ha lagu kala weynaado oo dhinaca waayo aragnimada, macnaha qofka waayo aragga ah iyo qofka xoogaa hadda isku hal malaqanaya.